السلام عليكم يا أحبابي ويا أهل الشرف والكرم والقيم والخير. ما شاء الله ما شاء الله أحبابي، muuqaalkan waa muuqaal cajiib ah. Waxaan idinkula wadaagayaa cilaajka ama dawada caajiska iyo kasalka tirada badan iyo hamaamsanaantan tirada badan, cilaajkeedii dawadeeda maanta kula wadaagayaa. Ducaan kula wadaagayaa ee aayado Qur'aan uu nabigana baray uu nooga qaadayo, Ilaah subxaana wa tacaala nooga qaadayo, nooga zuulinayo. Qof kartilaa noqonaysa, caajiska wuu kaa baxaya. Cajiib cajiib cajiib, maasha Allah. Waxaan hormarinaynaa ducada nebiga sal alay wasalam. Anas wuxuu leeyahay, waxaan maqlay nebiga sal alay wasalam kaana yacni yaquulu kathiiran, in badan buu nebiga dhihi jiray sal alay wasalam. Ducada waa taasaa shaashada idiin soo saara, fiiri. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. Ducadaasaa ku ducaysanaysaa wahabkan iyo caajiskan tirada badan oo noloshaadii adduunyo iyo aakhiro dhan ku ciyaarayo, Ilaah wuu kaa dulqaadaya. Caajiska cudur wey, hamaamsanaanta cudur wey, wax aa qabsan ma jiraan, hurdo unbaa ku jiray, meelo fadhis unbaa ku jiray. Mar allaala markaa istiraahdo shaqo u dhaqaaq, maanta qabani hawshaan, shaqadan, ballankii hebel, naftaada xataa iyo maslaxadaada iyo ehelkaada iyo tolkaada iyo dadkaada iyo diintaada wax u fiican oo dhan caajiska ah Ilaah wuu kaa dulqaaday. Saa u waaysa beriyaa qabanay, saa dambaa qabanay, usbuucaana qabanay, bishaana qabanay, sanadkii 2020-ka kugu dhimaaday, 23-ka dhowr cisho kadib laga leeyahay. Soo ma garan? Ilaah wuu kaa dulqaaday. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa laba suurad oo aad garanayso aad u gaagaaban. Ninkii saxaabiga nebigu wuxuu ku yidhi, alaa ukhbiruka, makuu sheegaa, muka baraa, ma garanaysaa, muku baraa yacni biafdal, waxa ugu wanaagsan oo addoonka Ilaahi subxaanahu watacaala suurado Ilaahi subxaanahu watacaala yani min shari maa khalaq, Ilaah wuxuu abuuro dhan inuu ma garanaysa Ilaah ka magan galo. Qofka laga magan gala waa Ilaahay. Wax xunoo dhan ina Ilaah ka magan gashid, caajiskan, dhibkan ku haysto, hamaamsanaantan, wax aa qabsan la'dahay, waxaasoo dhan Ilaah waa ka magan galaysa. Hadda ducada maxayd? Allahuma in acuudu bika min alcajzi walkasl, Ilaah waa kaa magan gala, soomayn? Marka labadaas suurad wuxuu yidhi waa laba suurad oo gaagaaban. Yacni labadaas suurad Ilaahi subxaanahu watacaala qof markuu doonayo inuu magan galo oo wax xun oo dhan Ilaahi subxaanahu watacaala ka magan galo, labadaas suurad ha akhristuu nabiga sal alay wasalam. Saxaabigu wuu yaabay, wuxuu yidhi, Nabi Allah ii sheeg. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, waa qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq baa ku jirtaba. Ilah waxaa kaa magan gala waxaad abuurto dhan shartooda. Cajiib. Labada suuradna isku akhri, koobiyo soo qaado, ducada ku duceyso, labada suurad ku akhriso, cab, wejiga marso. Hadday ubadkaada saasoo kale yihiin, hamaamsanaan tira badan, odaygaada iyo xaaskaada uu yahay, si fay waa ka boodaysaan biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waxaan kaloo rabaa muuqaalka intaana ka bixin oo muhiim inaan kula wadaago afar nasaa'ix iyo afar talooyin aad muhiim u ah, afar talooyin oo muhiim ah inaan kula wadaagaan rabaa. Kow oo Ilaah subxaana watacaala caajiska kaaga qaaday. Kow, waxaa laga yaabaa caajiskan inaadan qabi jirin ee bey'ada ku saamaysay, meel aa ka shaqa bilowday ama guur aa gashay, gabaray ninkaa guursatay maa ku saameeyey, maya gabadha guursatay maa ku saamaysay, maya guriga dadka ku nool miya oo muusika iyo quran iyo wuxuu Ilaah raali kale. Sababtoo caajiska mararka qaar waxaa shayaatiinay noqdaan, waa anwaac sixirka ka mid ay noqdaan, anwaac ma garanaysaa shayaatiinta inay jirkaada galeen ka mid ay noqdaan, soo ma garan, cara Ilaah ku timaado. Sababtoo laakiin guriga Suuratulbaqara markuu shidaya ma imaanayo. Marka ma laga yaabaa bii'ada, way dhici kartaa bii'ada meeshaa ka shaqa bilowday, ma garanaysaa, gurigii meelo fara badan ina aad u fiirisaa loo baahan yahay, iyo suuqaqa iyo meelaha fariisatay saameyn fara badan dad kugu yeesho way dhici kartaa, adoo ma garanaysaa wanaagsan oo fiican, waa wax dhici karo. Jimbigaas inaad fiiriso oo iska shaafayso waa wax wanaagsan wey. Sidoo kale inuu qofka uu sameeyo waxa la yidhaha tandiim. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha caajiskan tirada badan kuu keenaa tandiim inaan lahayn, tandiim oo muhiimaad ah. Muhiimaad markaan ku leeyahay tandiim markaad dejinayso way kala muhiimsan yihiin. Faraa'ida Ilaah kugu waajibiya u horeeyo, shaqooyinkaada, wax naftaada u fiican, maslaxadaada, ubadkaada, xaaskaada, Ilaahay markastoo nebiga, diinta, wax walbo aakhirada, adduunyada dhan u fiican. Tandiim inaa u dejiso wey, jadwal inaa u dejiso wey. Sababtoo tandiim markuu kuu degsanayn waxa markaa ku wareerto caajisa ka qaadaysaa, sababta dhalis waa dhici kartaa. Marka inaad tandiim dejisato. Ee nuqdada kale oo ma garanaysa saddexaad, taas tandiimka unbay raacsan tahay. Tandiimka inaad waqti mucayan u samayso. Waxaa laga yaabaa qofka camal u dhaqaaqa, waqti uu galo wuu yaqaan, laakiin waqti uu ka baxa ma yaqaan. Daa'iman markaan jadwal dejino Meeluu ku dhamaado inaan u samayno. Yani meeshaas shaqada aada waqtigaas ugu egta, qofkaa la sheekaysana waqtigaas ugu egya, cibaadadeeda salaadaas waqtigaas ilaa waqtigaas ay ugu egta. Waqti jaangoona la rabaa. Jadwalka lama rabo bisi inaan un waxaasa waxaan qaban lahaay oo dhan, laakiin haddeen jaangoonayn waxa caajiska iyo niyadjabka iyo hamamsanaanta kugu keeni iyo wareerka ka mid tahay. Qodobka kale oo ma garanaysa afaraad aan kula wadaaga waxa weeyaan in markii adkaarta kuu sheegay, ducooyinkii, labadii suuradii markaa akhrisatid, maasha Allah, oo tandiim aad dejisay, tandiimkan waqti u samaysay, waqti mucayan aad ka dhigtid, intaasoo dhan hamamsanaanta waa kaa duushay. Laakiin jirkiyaa aad dilan, jirkiyaa dilan. Jirka marka dilan waxaa loo baahan yahay inaad riyaado samayso, ama inaad jiim gasho, ama inaad magaranaysa kubad ciyaar bilowdo, ama inaad subax kasta orodo, jirkana daalsii. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala fay waa ka kicisaa. Sheekh Bacadle muxuu yidhi ay leedahay, waa ila soo wadaagaysaa, ducada ugu soo daraysaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Aad baa idin jeclahay. Waxay ila tahay haddee kheyraa markasta habeeni maana soo gudbiyaa. Subscribe-kin waa ilowday, ma ilowday? Waa idinla kaftakayga iska badan, raali noqda insha Allah. Jalka subscribe saar insha Allah. Ilaah ku barakay, ilaah dembigaada ha dhaaf. Calaamad wuxuu u tahay diintaada inaad jeceshahay inay horumarto insha Allah, sida diintaada u jeceshahay iyo kheerka inuu faafo mar kasto insha Allahu. Ilaah subxana wa taala ku jeclaado. Daa hore ugu jirtaada cusub tahay, sii sheergale, lagna sii saar insha Allah. Allah idin barakay, Allah idin barakay. Qof walba naga xanuunsan Allah noo caafi, hooyooyinka Allah noo daysto, ubadka Allah daayo insha Allah. Allah idin barakay. Isku soo noqo dambe insha Allah intaan ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa khayr, bashbash, barwaaqo insha Allah, iyo hamaamsanaantaas, caajiskaas Ilaah naga dulqaado subxana wa taala. Allah nagu dulqaado. Qof kastoo xanuunka ku jiran Ilaah ka dulqaado, Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado. Laakiin annaga Ilaah kalaamkiisa, aqwaasha nebiga haysana insha Allah. Wax la haysto waxa ugu wanaagsan ah. Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.